Warrama, maxaa haysaan?
Wallaahi khayr, soo dhowow, soo dhowow.
Aad baan u dhaweyn maadereyaal waa iga kaftan.
Waxa waxay dunidu faallada waxa la waxay Hargeysaawi waxay dunidu faallada baa la faallada.
Arrintaasi waa
Kaasaan Imaan u yara jawaabaya inaad waxaana sheegaynaa waa taariikh dhacday.
Walaalo waan arkayaa ogaan baan iimaan ahaan baan adiga kula kaftan wax.
Haa, mee taariikh dhacdo baan sheegaynaa, isagana wixii wanaag uu qabtayna waa la sheegaya, wixii ka qaldamayna waan sheegaynaa. Wixiina haddii wax la sheegana cid dee dadku way hadlayeen ka horba, xukuumaddan ka horna waa la hadlaya, haddana waa la hadli doonaa. Marka qolooyinkiina reer wadani laba ha isku darina. Wuxuu yidhi socod hore iyo hee fafagta kala daaya. Dadku way hadlayaan, hadalkaas bay ku dhamaynayaan, laakiinse dadka iyagu meel kale gaadhsiinaya qoladaa wadani baad arki doontaa berri tolo iyagoo meel kale ka tagsiiyey, laakiin dadka kale way iscelinayaan, waanay hadlayaan, wixii qaldanna way sheegayaan. Hadda halkaa faan
Inaad dhegeyso horta waxbaa la
wixii in la sheegaa in la isfahansan yihiin bay ka dhigantay. Hadda halkaa faan wixii in la sheegaa
Horta waxbaa la iska hubsadaa inaad hay dhegeyso anigu Horta waxbaa la hubsadaa.
ku soco.
Horta ku qaata anigu meeyi, horta aan ku warrame wadanigan aad sheegaysana anuu weligii xisbi ma gelin mana taageero, noloshaydana aniga lama hayo anuu xisbi ka hadlaya oo taageersan. Markaa inaad wax iska yara hubsataa wanaagsan. Adigu ha odhan qof walba waa wadani oo kula hadla falanqay meeshu hayd. War ninkaasi wax badan buu ka qabtay aniga aragtidayda magaalada si fiicanna uu uga shaqeeyey. Hadalla waa la odhanayaa, ku horena waa la caayayaa. Sotolkaba adigii ogaayee lalahaa xashiishkii iyo darxigii uu ugu yimi ina mooga ka guray, waa tii lagu lahaa isagaba. Marka inaad ar ninka cay diidaya kursiga ma yimaado, kursigaana cayda wata aan ku warramee. Marka eeg, iska hubso kelmadaas meel codlay kaaga dhacday, la sug wadani.
Horta dadkeenaaban Hargeysaawi waxbaba deeqin, ma ogtahay? Oo haddii jannada xitaa la durduursiyo, dee jannada Ilaahay unba horta waxgelin kara, laakiin haddii wallaahi dee ma garanaysaa wax u eeg la sameeyo xataa kolleyba qofku ammaan kama helo dadkeena. Qof kastoo xil qaaday eedunbuu qaadaa, markaa dhib ma laha. Dee waana loo dhabar adaygayaa, waayo waa nin xil qaaday eed qaad. Ilaa yoomaldiin waxaynu usoo taagnayn, bal tusaale ahaan baan idiin soo qaadanayaa usoo qaadanayaa, waxaynu usoo taagnay ilaa 91-kii imise madaxweyne oo kala dambeeyey ayaa dalkeena qabsaday, ilaa kii u horreeyey ee Tuur ee dowlad tuurli talin mayso. Riyaale waan garanayaa waxaa lagu ololeyn jiray, maxaa udubiyo Awdal iga galay, waaba Orome. Waxa ka soo waaday Siilaanyo, beermaanaa lagu fadhiisiiyey, cay waa loo dhameeyey. Waxa ku xigay Muuse, halkii la mariyey waydun garanaysaan iyo wixii lagu dhuri jiray. Haddana shiksigani waa shiksi dalkan loo doortay, wuxuu qaban lahaaba maskaxdaa faraha loo gelinaya. Markaa dadkeenu waaba dad iska caadifiyiina, waa dad anigu aan garan waayey meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Waa bal qofka xitaa cagtaa loo yaro dhigaayo waa la daayaa, ma garanaysaa? Bal wuxuu khaldo hadhow xitaa marka xilku ka dhammaado ama yaa waa la dhibaataynayaa. Waxaan garanayaa Cigaal oo wallaahi la yidhaahdo waa goblan in calacalamadoobaa la yidhaahdaa hayaa waniyow heedhe. Meeshan anigu waxaan isleeyahay weliba reerkeennan reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, war waxaan isleeyahay isma xukumi karnay. Beri hore waxaan maqli jiray Isaaqo isma xukumi kara, in la xukumay ku wanaagsan yihin. War annaga waxaaban anu niyad samayn.
Cigaal goblan maa, carruur buu leeyahay Cigaal.
Iyagaa odhan jiray baan ku idhi, dee waan ogahay inuu carruur leeyahay.
Way iska hadlayaana ma ciyaal buu leeyahay.
Inaa muudka gal dee anigu tusaale usoo qaatay iyagaa
Waxaad sheegaysaa waa runteeda, wixii lagu odhan jiray, wixii lagu odhan jiray waa runteeda.
iyagaa odhan jiray. Iyagaa waxaa odhan jiray waxaasoo dhanna dee eeg qofkan ku xumee weeyaan waxaan u samaynayaan. Markaa amaro xaasil waxa weeyaan anuu dadkeenna waan garan waaye, wax deeqaba waan waaye inaadeer, wax deeqa waan waaye wallaahi inaadeer. Dabeetana niyad xumida markii baynu qofka kala hortegaynaa, isaguna waynu xumaynaynaa, inaguna waxba qofkii inoo qaban maayo, isagiina waynu xumaynay, inaguna waa wada xumaanaynaa. Markaa niyaddii baynu markiiba qofka kaga kaajaynaa. Anigu ma garanayo wixiina deeqaya haddii rasuul laynoo soo diro.
Iimaan Ducaaley, Iimaan Ducaaley, Iimaan Ducaaley, adaa ku haystee. Waxaan xasuustaa anuu Hargeysa dhalinyartii joogtay baan, wallaahi bilaahi tollah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalka halkuu ka soo qaaday la garanayo.
Nacam.
Ururadii dimuqraadiyaddii buu furay, wuxuu yidhi tartan baynu gelaynaa. Toddoba urur umalaa haddaan magacyadooda idiin tiriyay inaad xasuusan kartaan baa laga yaabaa. Shir bay qabsadeen, waxay yidhaahdeen lala tartami maayo. Sabab baa la yidhi, waxay yidhahdeen in Cigaal la tartami mayno, in doorashadana waan qaadacaynaa. Ururada uu ku dhawaaqay Birsol, Hormuud, maxaad ka xasuusataa? UCID egada.
Badbaadada Islaamka, UBSL ee kada kuwa noocaasaa ka mid ahaa. Wixii waxay isku raaceen in aan lala tartamin. Udub buu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waar maalinta aan anigu tartankiina diido ee aan anigu idhaahdo maxay haytoy dee keligay baan qaadanayaa, maalintaa waxbaa idinka bannaan." Komishinkiibuu dhisay, guddidii diiwaangelintiisuu dhisay, wax walba wuu dhisay. Lala tartami maayo bay yidhaahdeen. Faysal Cali Waraabo ka yimid dabadda ayaa UCID kaga daba dhawaaqo, yidhi: "Waan la tartamaynaa." UCID baa xisbigii ku xigay lagaga daba dhawaaqay. Markaasay kaalinta soo galeen. Waxaan filayaa waa raggii ugu mudnaa uguna taariikhda badnaa ee meesha dee inoo aasaasay. Dadkanan baan kuu sheegaya, dadka kale aynu wax saarnaa, ama bari baynu wax saarnaa ama galbeed baynu wax saarnaa. Imaana, mid baan kuu sheegaya, dadkan reer Sheekh Isxaaq dadka afxumi ma jiro, aad bay u afxun yihiin.
Ah, wallah.
Afxumo aanay ummadda Ilaahay qabin bay qabaan. Qofka ugu wanaagsan iyo qofka ugu xun labadaba way caayaan, cay unbay ka adag yihiin. Haddaba caydu laba nooc bay isugu jirtaa. Qofka dalka waxu qabanayee tallaabo wanaagsan qaadaya, dee cayda ma gaya, dhaliil buu gayaa.
Aad iyo aad.
Sababta loo caayayaana wax kale walaal maaha, waa laba qaybood: waa inuu xilkii kaga badiyey iyo in hunguri doonaysa uun. Bal haddaan ku Warramay.
Waaba intaas. Waaba intaa.
Labadaasay u qaybsanta.
Nacam.
Waxaynu soo arkaynay Somaliland ilaa intaa Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo, Ilaahay ha u naxariista, isagii mujaahidkii uu hogaaminayay la dhintay, raggii ragga ahaaba ee dalka usoo halgamay, wixii lagu lahaa ilaa alaankaa habarta cadhootaa ee kiniinka ku tuurtaa xabaashay kala soo baxdaa, aduu iska daa'ifka eh. Marka dhaliil iyo wax isu sheeg iyo xumo way kala xun yihiin. Marka cayadu saasay u socotay, madaxweynaanay dhaafin, waxaanay dhaafin in wasiir waxba ma dhaafaan. Laakiin imanka waxay nagu cusub, imaanay, hadalkaygii hore markii aan doonaya inaan kula kaftamo inaan kuu sheego, maayarku local governmentku xashiish kurayaal bay haayeenoo saamayn noocan ahoo dee kursiga madaxweynaha u dhiganta in san looga hadlo may lahaan jirin walaal hadda ka hor. Imankaa noogu horeysa wixii yare aan istaahi lahaynba waa wax weyn baa laga dhigaya.
Nacam.
Marka kolleyto dee dalkeennii waxa u fiican in la dhaliilo oo qofka runta loo sheego oo madaxweynaha runta loo sheego oo xisaabtiisa farta laga saaro, wixii wanaagsanna in wanaaggiisa lagu dhaafo. Laakiin in xilkii ka baqaday oo qofkani ka xil badiyey iyo in hunguri joogta iyo intii xaqa joogtay ma kala garanaysid, iimaane. Marka
Inta ugu badani waa hunguri, inta ugu badani waa hunguri iminka. Waxay dadkeenu Ha, iyo qabyaaladii qurun iyo qabiilkaasaa horta ina qala saarayo aynaan meelba ka
waa hunguri inta ugu badan.
Inaad Imaan, inankaasa su'aal weydiinayaa.
qaadi karin. Ku soco inaad.
Waxaan ku weydiiyey inaad eegto, waynu iska kaftamaynay. Qofkana dhaliisha ama caydu waa laba qaybood, ama mucaaradadu wax lagu saxo iyo mid wax lagu dumiyo. Marka haddii qofka la sheego, horta dhaliishiisa ceeb maaha, waa isa saxun. Adigaagaas maanta haddii dhaliil leedo, qofkaasi dhaliishaa kuu sheego, kudha halkaa iska hagaaji, waa iska hagaaji uun, waa sax. Laakiin waan kula qabaayo, qofka madaxda in la caayo maaha, laakiin in wax loo sheegaan uma diidani. Dadkuna inta badan dadka qaar baa iskagaba nafisay in madaxda la caayo oo dabeecadooda u samaysanta. Biniaadanka in Ilahay abuurayna dad waxaa iska jira ay u yara samaysan xagga negative-kan wax walba ka eega. Haddii wax la wanaajiye xitaa isagu xaggan kalun ka arkay, laakiin looma joojiye shaqada ka muhiimsan la qabanayo. In su-aasha ku weydiina waxa weeye, aan usoo noqde intaas xilbayga ahayd oo madaxda haddii la caayo anigu dhibaba uma arkaba. Qofkii mas-uule madaxnimo raadsada haddii la caayo, isagaa xil ka raadsado, ceebba maaha. Laakiin waxaa muhiim, maxaa ka yara dhigay maayarka Hargeysa oo kale? Waa runta waxaa tiri iska xashiish kururiyo aha. Maxaa hadda muhiim ka dhigay oo xitaa inay reerihii iyo saamayntan le yeelato ka yara dhigay? Bal halkaa yara dul istaaga.
Inaadeer, waxa ka dhigay waxa weeyaan horta toddobadan waxay ahaan jireen markii hore 25 xubnood golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ugu golaha deegaanka badan ahaan jirtay. Sharciga councilka waad ogeyd in dib loo celiyey. Anu ma aqaan 17 xubnood in laga dhigay oo dib loo nusqaamiyey inay tahay. Degmooyinkana iyagana saasoo kale dib loo nusqaamiyey waqtigii doorashooyinkii hore, xisbiyadii hore aynu kasoo gudubnay. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaa muujiyey laba qaybood. Labada qaybood waxa weeyaan heerka qabyaaladda Hadalka runta lagama baydho. Heerka qabyaaladda oo Hargeysi aad moodaysa inay ilbax ka hayd ayaa imika ta ugu hooseysa tahayoo heer qabyaaladeedoo la odhanayo qofkaa qofkaasaa isku qolatiin iyo baraha bulshadoo la wada fadhiyo TikToka, saameyntaasaa imika fadeexadaa badan baa ka socota. Ta labaadna waxa weeye, wadankii wuu soo magaaloobayaa oo ictiraafkan dalka iyo dee weynidan iyo waxqabadkan maxay tahay ma aqaan, iyo dadkood dee soo yara ilbaxaya. Marka dhinac kalena laga eego miisaanka kursigani uu caasimad ahaan u leeyahay oo dee uu caasimadaha magaalada population badan ka population badan yahay, in waxqabadkeedii lasoo bandhigo, taasina ololaha miidiyaha marka hore ayay ka bilaabmaysaa. Cid walibana dhagahay ku qaadanaysaa, qof wax dhaliili kara iyo qof wax miisaami kara iyo qof qabiil ku hadli kara. Su-aasha markaan isku soo wada duubo, arrinta koowaad ee lambar wankii, Hargeysa qabyaaladaanay hore aqoon baa ka socoto qarmuun, taasaa buunbuunaysa.
Iyo anigu halkaa waan kaaga yara aragti doonayay oo runtaa qabyaaladda way jirtaa, laakiin Hargeysa maayarkeedii waxaan iminka muhiim ka yara dhiga waxa weeye, maayarku wuxuu maamulaa isagaa degmooyinkii oo dhan maamula marka madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha gudaha ay noqoto. Marka waxqabadkii dowladda hoose ay qaban jirtay ayaa hab qabiil laga dhigay, waana qabyaaladii bay hoos gelaysaa. Marka iminka waxaad moodaa maayaradii baa qabyaaladii ku dhex milmay. Sababtuna waa taa degmooyinkii in loo isticmaalo wixii ummaddu ka dhexeeya, cashuurtii ummadda laga soo wada qaaday caasimadii, in qoladii markaa gacanta ku haysaa oo kale ay ku yara marorsanayso. Marka iyaduna waa dhibaato u baahan oo soo korodhay, xal u baahan. Haddii ay xaaladdu san kusii socotona waxay u dhici doontaa uun in maaragta ay dee sii fogaato, say aniga ila muuqato. Oo dadkii baa waxqabadkii yara fahmay, waxqabadkiina laguma bays garaynayo magaaladii Hargeysa kale. Qofkii garanaya garanaya maxay degmadaas u baahantahay. Dee nidaam qofku uu kolba maayarkaa jooga uu ugu qabanayo maaragtay habkaas umaan anugu yara arkaa uga faa'iidaysanaya resourcekii dadka ka wada dhexeeyey in dhinac loo yara weeciyo. Intaasaa ugu muhiimsan baan aaminsanaya.
Horta su-aashu aad iminka tiri waa tii aan sheegay un weeyaan, aynu halkaaba kaga gudubno. Anigu saan u sheegun bay ila tahay inaad u sheegtay. Horta sanad walba waxbaa kordhaya, waxna way imanayaan. Miidiyu mushkilad horle buu leeyahay. Qof aqoon le baan kuuri iyo qof aan aqoon lahayn iyo qof wax miisaami kara, labadaba mobilkii dee platform baa la wada haystaa. Taasi waa mushkilad gaar ah. Laakiin waad ogeyd in xitaa ma garanaysaay dee xalay toole halkay arrimuhu marayeen iyo dee sida loo hameeyey in dagaala iyo wax laga sheekeynayay, suldaamo hadlaya, wax alla waxaasoo dhami wax golahan 17-kan xubnood wax ka tarayay may ahayn runtii. Marka laga tago 17-koodaasumay dhex taallay, 17-koodaasumaanay ku eegay. Bulshada qudheedu dee isma garanaysa halkay marayso, oo bulshadu dee inay waxqabad qofka kula xisaabtay tiraahda waxa iyo waxaa noo qabo, oy dee iyagu mid haadaan oo ay qofka dooranayaan ku idhahdaan: ma leyrhkaad naga dhimaysaa hadday dowladda sare tahay, ma cashuurtaad naga dhimaysaa, ma waxbarashadaad free ka dhigaysaa, ma caafimaadkii mee, waxa iyagii mee? Dad saa u xisaabtamaya maalintaad aragto oo iyagu isku dana, dee maalintaasaad guulaysan kartaa. Laakiin shicib dantoodii intay ilaabeen qofka reer hebel kusoo dooranaya, qof weliba reer hebel weliba ugu sii barooranaya, dee taasi maaha shicibka dantiisa. Waxa shicibka danteena innaga ah in ganacsigana laga jabiyo, in ganacsato badan la abuuro, in tartan loo galo, in waxbarashada ardayda maxna eg shuruudaha noocaasa inaynu dadka la gallo oo aynu iska ilowno reer hebel iyo hebel baa sidana iyo hebel baynu ka daba ooyin iyo hebel baa caynkana iyo ninaynu tuurta ku sidano. Intaynu tuurtaynu banayno aynu caddaysimo noqono, 8 qodob doorashada madaxtooyada ma sii diyaarsan karaynaa? Local governmentka 7 ma sii diyaarsan karaynaa? Golaha wasiirada isha ma ku hayn karaynaa? Dee waa maya inaadeer. Nin weliba ninkiisu tuurta ku sitaa uu leeyahay waa in hebel si aad ula hadasho. Waxaba waxaa ka xoog weyn in hebel iyo reer hebel. Taasina waxba Dumin maysa dalka bay aniga ila tahay. Dadku inuunbaa caqli ku jiraayo, dee inuunbaa daljacayl iyo magaranaysa wax kordhi doonaan. Calankaa tawxiidkalena waa ka dulaalaadaa, noqon maayo calankani. Waxaan filayaa in aakhirka inta wanaagsani guulaysan doonto, laakiin shicibkaanu midun baan kula dardaarmayaayo, intaynu iska dhigno doorashooyinka soo socda aynu sii diyaarsano. Haddaynaan ka tegayna qaska ka yimaada, waxba aynaan ka calaacalin.
Horta waxayna waalay waa qabiilka, qabiilkaayna waalay. Wallaahi haddaynu qabiilkaa ka gudbi lahayn, xitaa iyaga laftooda kuwaynu doorano ee siyaasiyiinta ahina dee way xisaabtami lahaayeen. Way xisaabtami lahaayeen, waxay odhan lahaayeen, maxaan dhahdaye, waxay ka biqi lahaayeen dadkii fartooda siiyey ee aan qabiilka kusoo dooran. Laakiin nin ku xisaabtamaya maxaa kaa galay reerkaagiiba halkan kuu yaallo, odayadii unbaad afka xoogay ugu ridayo, dabeetana dee tolla ayaa reer hebel buu odhanoo halkaasay waxaagu banaanka kuu yaalin. Waxa weeyaan dee cid wax iskaga tirinayaa ma jirto. Marka kolley waa halkaynu inagu isdhignay un baynu naallaa. Ilaahay waxaa inooga baridaanuun inuu qabiilkaa inaga suuliyo, inuu alla israyaa.
In qabiilkii dee weliba meel xun buu marayaayo. Bal waxyaabaha aniga maanta igu yaabka badnayd waxaa ka mid ah in Iimaan Ducaale walaal, golahani markuu meesha ka tegayey, eg maayar ku-xigeen Khadarku wuxuu kasoo jeeday beel buu kasoo jeeday. Ninkan kale imaka dee Midaayana isna beel isku beel bay kasoo jeedaan. Heer baraha bulshada waxaa la gaadhay la isku dhaliilo hebel Mideeye siduu u tegi karaa, iyakani siduu uga tegi karaa. Wallaahi bilaahi tallah, macnihii bahasha waxaan isleeyahay uray siduun baa laga sii gaadhayba, meel xun baa laga sii gaadhay.
Horta barahan bulshadu waa ka ina waalay kow, isagaa ka ama garanaysaa. Waxaa midda kale anugu waan u yara dhaba galayoo wallaahi in yar baa in saafiya meeshan soo gashay. Dadka inta xun baa isugu timaada. Dadkani dad caadiya maaha meesha aynu ku arko. Wallaahi yo bilaahi waynu kusoo lugoonay meeshan.
Iimaanay, laakiin ma la odhan karaa waxaan hoostay ka socdeen iminka public un bay noqdeen? Taa laftigeeda ma siri weydiiseen?
Dee haayo.
Qabyaaladda laftigeedaba way jirto in gaaray u shaqayn jirtay, laakiin iminka waa laysa soo gaadhay.
Haddaanay hoosta ka socon yaa
Anu waxaan leeyahay mataqaanaa, kolley waa aragtidayda, bahashan markii horeba way socotay, dadkii baysa soo gaadhay. Marka waxa la isku haystaa maxaa la isku soo gaadhay? Yeah.
Dee waxa la isku soo gaadhay waxa weeyaan, horta waynu aragnaayo iminka way baratay bahashii. Oo berigii hore dee kolley ba anigu shaqsi baan ahay oo wallaahi inaanan waxaan ogeyn ilaah bay igu ogi. Waxaan oo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo dadku inay sidan u wada xanuunsanayaan oo qabiilkan iyo qurunkani ka buuxo oo dadkuba dad wada bukaan socda yihiin, anigu berigii hore maan dareensanaan jirin. Laakiin dee social media waxbuu kashifay, ma ogtahay? Oo dee wuxuu kashifay cillad jirtay buu dibadda usoo saaray. Marka anu waxaan odhan lahaa, aniyow qaran baynu nahay, qabiilkan iyo qurunkan intaynu ka guurno aynu sidii qaran, maxaan idhaahdaaye, wax ku doono. Midda kale waxaa jira dad reer Somaliland oon inaga reerkeena reer Sheekh Isxaaq ahayn, ila inagu beel ka mida beelaha Somaliland dega baynu nahay. Innagii baana waxaan oo dhan waxa ka shaqaynaya dhibaatadan waday qurunka iyo qashaabiirka ee waxaan kugu dhi 500 ee qol u furan yihiin qaran dumiska, innagii baa ka koowa. Bal ilaah baan kugu dhaashay, markaynu inagu noocaa u dhaqmayno, dadkiina doonayno inaynu Somaliland sankaa ka gelino, ku qasabno oo aynu nidhaahno way jiraysaa Somaliland, haddana inagu aynu facaylada noocaasa ku dhaqmayno, anigu ma garanayo si ay dabeetana xaaladdu ay
Wallaahi wallaahi ima oo runteeda waxyaabaha calooshu kaa xanuunaysa aynu ku jirnabaa ka midaba waa dhab weeyaan arrinkaas.
Marka waxaan odhan lahaa, war qaranka oo qabiilka ha laga guuro oo nin jeclaysigu waxba tari maayo. Oo midda kale dee siyaasiyiinteeda hadda eeg, hadda shacabka siyaasigaa waxaan hadda u aabba'a saad u ogtiin mooyaane, waxaan siyaasigaa u aabba'a oo waayo ka siyaasiga abaa dadka kala qaybiyo kala fadhfadhiisiiyey. Siyaasiyiinteenaa ku macaashta qabiilkan iyo qurunkan, oo waayo say cod u helaan bay dadka odhanayaan reer hebel baa kan ahoo reerkeena waxaan loo diiday, reer hebel baynu waxaan. Hadda reer hebelba uma shaqeeyo, reer hebelna waxba uma qabto, oo maalintay doortaan baa ugu dambayso dibba uma soo eego. Haddana hadhow tolaaya reer hebele buu leeyahay. Markaa dadkeeni baad moodaa inay yihiin dad iska maran oo sunaysan oo dad iska dabayaacaya danaystayaala.
Oo aan isba xisaabinayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa bulshada reer Somaliland dib ha isu xisaabiso, dib ha isu xisaabiso. Ciday dooranayso deegaan ahaan ha kusoo doorato. Deegaankana intii meel wada degtay Ilahay ku beeray, xitaa degmadaa wada degtaaba cid iyagu ha wada doortaan. Qofkay dooranayaan ha yidhaahdaan: "Maxaad noo haysaa? Maxaad noo qabanaysaa? Halka noogu qor waraaqahan." Wax haka diyaarsadaan. Ha dhowto hadday arkaan, maxaan idhahdaa, inaanu dee wixii midu joojinaya ahayna, dee waxa weeyaan dhaliishiisa isla markiiba hala dabagalaan, dib dambena yaanay u dooranin isaga iyo noociisa toona. Aan waxaan isleeyahay waniba bulshadii baa bulsho xanuunsanaysaa, ilaan siyaasigu bulshadunbu ka soo baxaayo.
Iyaad. Iimaanay, waxaad arkaysaa qof baa la dooranayaa, kasoo qad golaha deegaanka oo kale, qof baa la dooranayaa, qofkaasi xilkiisii inuu guto wuu ku fashilmaya, weliba si xunoo ay dadku ku wada midaysan yihiin buu ugu fashilmaya. Dadkii soo doortay uu ballanqaadka u qaaday isagoon maalin qura hortegin oon waxba ku celinin, maalin alla maalinta xilka laga qaado ayuu dib ugu Isagoo soo dhacayoo dee dhibaatana xambaarsan.
Ayuu reeriba noqonaya.
Markaasuu tollaayaa reer hebel, bismillaahi araxmaan raxiim. 5 sannadood buu meeshaa kaa joogay oo wax allaala wuxuu kuu qabtay ma jirto, ama wasiir ha ahaado ama madax ha ahaado ama kusal ha ahaado. Maalinta uu soo dhaco ee xilkiisaa la doontay ee doolarkii iyo malqaacadii waxaan ku uri kiishkii afka la hayay uu ka yaraado, ayuu odhanayaa: "Inagoo reer hebel saasaana ilagu yidhi, inagaa reer hebel caynkaasaana ilagu yidhi." Dee intii odhan mayso shalay baad sidaana tiri ood sidaana tiri oo wax allaala waxaad noo qabatay ma jirto. Markii xilkaaga kaa dhammaaday naw adigan annaga reer hebel nagula soo noqday la odhan maayee, waxaa la odhanayaa: "Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, inankii baa la gowracay." Budkaa lasoo qaadanaya.
Reer hebelku dee iyagu u shaqeeyaa niyo siyaasiga.
Aan ugu yaro daranaa reer
Iyagu u shaqeeya. Aan ku dhameeya walaal. Ilaa iyo iimaaney, ilaa iyo walaal la helo intaad adigu ka timaado qurbaha, iimaaney, sidaa imaka aanu dooda isula daadihinayna, inaad Hargeysa intaad timaado waxqabadkaaga aad soo bandhigto, lagugu doorto, oo aynu ka baxno nidaamkan asxaabta waxaynugu talagalay inaynu kaga baxno oo qabyaaladda aynu u dooranay.
Ku soco.
Maaha inaynu kusii xoojino. Imaka asxaabtii waxay kasii baxaysaa nidaamkii xisbinimo. Xisbigu waa inuu cid walba lahaadaa, waa inuu laamo badan lahaadaa, xisbigu waa inuu doontaa qofka guusha u keenaya ee dalka wuxuu qabanaya, xisbigu waa inuu iska ilaaliyaa qofka dhaliilaha badan leh, hore dhibaatooyin u soo sameeyey ee waraaba socon waaga noqday. Eg ilaa iyo xisaab nadiifa inta la helo, shicibku ay dantooda gartaan oo aan ku xisaabtamo: maxaad ii qabanaysaa, maxaad ii qabanaysaa? Waxbarashada annagaa iska bixina, biyaha annagaa iska bixina, leyrhka annagaa iska bixina, wax wal oo dhaqaalaaba annagaa iska bixina. Haddana iyagoo intiiba lacagtii guranaya oo intiiba qaadanaya ayay haddana annagoo intaaba nalaga qaado ayay haddana doonayaan inay noo markay soo dhacaan inayna dul yimaadaan. Arrintaas waa arrin aad u adag.
Hargeysaawi oo mid ku darso oo wixii ay qaban lahaayeen waxay kasii warwarayaan hadhowto doorashada dambe soo socota sidii ay u guuleysan lahaayeen, oo dabeedna gumaray sii samaysanayaan. Laakiin haddii reer hebelkani meesha ka bixi lahaa iyo qurunkan lagu dooranayo, haddii maxaan idhaahdayey bulsho wada socotaa ay dooran lahayd oo aanu qabiil ka warwaraynin, dee wuxuu odhan lahaa waxqabad buu muujin lahaa. Intuu dadka wax u qabto ayuu odhan lahaa: "Waa anigaa ka soo baxay." Dee wixii waayo waxa weeyaan wixii soo gelayay iyo wixii loo igmaday ayuu si daacada u gudan lahaa. Laakiin nin ka warwaraya reer hebel, maxaan idhahday, maxaad ula tegi iyo maxaad dad ay ku soo saara aad siin iyo howlo noocaasa, ma bulsha wuxuu qabanaya? Markaa dee isagunbaa gumaradiisa sii urursanaye.
Caynka waa absolute tiisu ursanay baqaan jirin. Xisaabta dadku halkay ka qaldan tahay ilaa iyo intaan cidla isla tagno, ba tusaale Burcoo kale, Hargeysoo kale, magaalo magaalo intaan isku soo baxno, aanu annagu dantayada isku waafaqno.
Ismaaciil
Oo hadduu qofku intuu halkaa tago daamka daan uu yidhaha: "War waxaasaanu qabanaya," oo dee halkaa laga sii qaado, oo annagu aanu xisaabta isla tagno, annagu aanu fahanno dantayada, ilaa aan dantayada garanno, dee ma dhacaysa arrintani. Ina Cigaal baa wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, naxariistana Allaha waraabiye, maahmaah maalintii guutadii u horreysay ciidanka qaranka la qarameeyey ma khudbadu ka jeediyey, maahmaah ku jirta oo ugu maahmaahay, wallaahi ilaa alaankaa iimaanaya waan xasuusanay ninkaas siduu hadlay. Waa tii dee markii lasoo halgamay een dalka qabsanay, waa kuwii raggii dalka qabsaday dee dayda u kala baxay ee inima meel qabatay.
Waa kii intuu isugu yeedhay halkaa stadiumka dee, Allahu naxariistay Suldaan Maxamed, suldaankii Arab, intuu isugu yeedhay yidhi: "War haddii hub la'aan cid lagu dilayo, annagoo Araba bal ha nala weerare. Wixii aan hub iyo qaran lahayn." Wakaa guutadii koowaad ee ciidanka qaranka halkaasuu soo joojiyey, Ilaahay u naxariistay Suldaan Maxamed. Dhinacigaal khudbad wuxuu ka jeediyey aad ilaa alaanka loo jirircoodo oo tilmaamaysa raggii soo halgamay dee faqash ka kiciyey, dee markii dambe iyagunbaa kasii xumaaday buu ka waday, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi SNMA buu yidhi, "Faqash haddaad naga kicinayseen waa mahadsantiin," buu yidhi, "haddaad naga kacsanayseen waanu iska kiin kicine, waa noo sheegi doontaan," buu yidhi. Bal haddad ereygaa, haddaad naga kacsanayseen waanu iska kiin kicine, waa mawduuc gaara. Maanta halkaa waxaan kaga dhawaaqayo arrin qabiila ka urayso maalinta aragtaan iga diidayna Cigaalow uf dhaha buudhi. Markaan qabiil idinla soo qaado maanta waxaan suntayaa wax qaranka Somaliland ku wada qoran yahay. Qori iyo gaadhi iyo askari haddaa qaranka Somaliland ka weydaan aniga isoo doonta, qabiil idinkalama hadlayo. Yacnii khudbad dheer bay ahayd arrintaa marka la xasuusto. Faqash SNMA haddaad naga kiciseen waa mahadsantiin buuri, haddaad naga kacsanayseen waanu iska kiin kicina. Erayo aad u dhaxalgala bay ahaayeen.
Hade wax u eeg weeye haddaad naga kacsanaysaan taa de waa waxa imika ina haystaa.
Ilaa imakadaasay taagantay.
Waayo kursi kuraasi baa laysku dilayaa, wax yaroo dumaraa baa laysku dilayaa, ninba ninbuu ka kacsanayaa, bulshadii looma danaynayo. De markaa waa naga kacsanayseen tii weeye raggii, laakiin de meesha usoo halgamay sidan muu ahayn mowqifkoodu. Ee dee xaaladdu markii dambe ay xumaatay, ee dee dambe xumaatay xaaladdu, ee qabiil iyo qurun iyo wax badan.
Khudbadda wuu sii dheereeyo, wuxuu sheegayaa inaanu cayi ula jeedin ururkii SNM, laakiin ragga daydayga noqday hooyadood baadhanayuu ka waday markaa, oo way sii dheereed khudbaddu oo SNM.
Waxay naga xumaaday hadda xisbiyadii bay naga xumaaday. Anigu waxaan qabaaba fikirka ah iminka hadal muhiimaad jeediso, waxaad tiri waxaynu u baahanay inay dadku shacabka dantooda gartaan. Maxaynu danteennii garanaaba? Danteeniiba dadkan siyaasiyiinta inoo garanayeen. Ninbaa wuxuu yidhi: "Maxaan dantayda gartaa? Dantaydaba nin kale ay garan." Maxaynu danteena garanaa? Ma innagaa danteennaba meel aynu ka garannaba gaari karaynaba? Haddaynu runta isku sheegno, reer Somaliland ow, afarta madaxweyne ee soo socda xisbi waliba waa sii diiwaan gashan yihiin, ninka bedelaya.
Dee siyaasiga inaynu ka dul guurnay noqonaysaa.
Marka anigu waxa keliyaan qabaa fikirka uu ku iman karayo qof caafimaad qaba oo oday dhaqameedka aynu ka takhallusi karno oo aynu danteena ku garan karaynaa inaynu horta xisbiyada ka takhalluso, ilaa hawsha way kala horeysaa. Xisbiyadan marka laga takhalluso iyo odayaasha dhaqanku way israacayaan. Waa inaynu xal u helnaa ninkan odaygu keenaya siyaasiga ee xildhibaanka.
Laakiin maxaynu u guurnaa, Ismaaciilow? Xisbiga maxaynu uga guurnaa marka? Maxaynu u guurnaa?
Inaad waxaynu guuraynaa, imaanay, way fududahay. Xisbiyadeenna iminka budget baa la siiyaa, lacag 40,000 aan ku ogaa markii ugu dambeysay, lacag ka badan bay qaataan. Xisbigii waxaa laga dhigayaa dabadaa furan baa laga dhigayaa. Qofku adiga imaana xisbi samaysan kara, xisbigaagaasina wuxuu xisbi ku noqonayaa inaad dowladda lacag u shubto oo dowladdu lacag kaa qaado. Waxaa yaraanaya markaa nidaamkan kootada ku xidhan. Hadda halkaa fahma, ee xisbiga la leeyahay adigu cod baad soo saari kartaa, inaan aaminsan inuu tartami karo oo waddanka wax ka bedeli karo ayaa waxaa leeyahay adiga hebel baa reerkiisu kaa badan yihiin, marka kuma sharaxi karayo. Waxaana dhibaatadan keenay saddexdan xisbiye xidhan. Hadda halkaa fahma, laba inan oo labada inan midina dalka wax u qaban lahaa, midna aan waxba u qabanin oo oday wato ama reer wataan ayaa waxaa leeyahay kana la dhisaya, kana haraya. Marka nidaamka xisbiyada aynu ka takhallusno, dowladduna lacag ka heshaa tay lacag kaga bixinayso, waxaynu ka faa'iidaynay lacagtii dowladdu ku baxaysayna way inoo baaqanaysaa.
Aad iyo aad.
Qof walibana wuxuu helayaa aragtidiisa meeluu ku gudbiyo oo ah inuu sharciyadii waddanka maro. Hadda halkaa u fiirsada.
Aad iyo aad.
Sharciga uu qofku sharciga uu ku yeelanayo iminka tusaalaan siinaya, haddaad iminka rabto ganacsi inaad samaysto, waa inaad laysanka ganacsiga qaadato. Haddii laga dhigo xisbigii sidaa laysanka ganacsiga la qaadanayo, aragtidiisu qofku ku gudbin lahaa, cid la xidhayaa ma jirteen, dowladduna dhaqaalay ka helay, lacagna inagamay baxdeen, qabiilkana uu yaraan lahaa.
De meeshaas, Ismaaciil, waxa ka horeysaa, waxa taa ka horeysaa, horta qofku dantiisii ma garanaya. Danta siyaasiga waad garanaysaa oo adigan cararaya dee ee uu intuu dhegta wax kugu soo sheego badda jiidhaya. Horta waxa ka horeysa saddexda xisbi waa la furfuri karaa, micna male inay dadka shicibkii dantooda gartaan oo ay xisbiga la xisaabtamaan ayay dhulka kaga dhacaysaa.
Xisaab iyo qalin inay u qaataan oo ay ku doortaan waxqabad ay ka sugayaan, hadday wixii ka waayaanna inay beenaalo qoraan, taasay ugu simantay. Waxaa tiri markii dhaweed halkay ka bilaabmi kartaa? Waxay ka bilaabmi kartaa iminka bara bulshada joogo. Innagu dood baynu qabanay, anuu Hargeysaaba baanay doodaasaan kaala qaybgelaya. Qofku markuu dooda uu ka qaybgelayo ee uu doonayo inuu wacyigelin sameeyo, isagu waa inuu qabiil horta ka marnaadaa. Anigu tusaale ahaan kaala hadlaya, weligay arrin qabiil horta kamaan hadal, weligay arrin dadna xumaynayana kamaan hadal. Waxaan uga hadli waayey, anigu waxaan ogay hadduu aniga caayaya mid reer, anigu haddaan la mid noqdo inay inaynu dhegaysanayso, inaynu kusii fogaanayso. Barahan bulshada haddii aynu samayno dad qabyaaladda ka caagan innagu aynu nahay, oo doodan aynu lilaahi u gallo, oynu dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeennu xaq buu inagu leeyahay aynu la xisaabtanno, dadkana aynu ka waanino qabyaaladda. Caawo oo dhan waxaad ka akhriyayso qofku isagoo wixii kaa qaato kuli wallahi wax wanaagsan baad ii sheegtay, reerkoodiiyo bur wada haysta markuu tago isla burkii unbuu qaadanaya. Arrintu way nagu dheeraanaysa. Inaynu hello dal ciidda iyo calanka horta aaminsan, oo inaynu dalkan inagu leenahay uu keeni yahay, Ilaahayna uu inoo hagaajiyo aynu barino ayaa muhiim. Ta labaad, ilaa aynu inagu hello xisbiyadu kay u baahan yihiin, iyagu waraaqa isuguma ridaan, iyagu waa niman meel taagtaagan, waxaan ay yidhaahdaan unbay wax ku helaan. Haddaynu ololaha u horeeya khudbadda maalinba xisbi baa leh, haddaynu buug iyo qalin la hor fadhiisano, inu dhalinyarada soo kacaysa aynu intaynu madax dhaqameed iyo suldaan qofod iyo waxaa ka gudubno, inagu dhalinyar ahaan haddaynu dhalinyarada iyo jaamacadaha iyo ardayda iyo iskuullada iyo iminka way fiican yihiin oo adiga arkay sida calanka iyo iskuullada iyo loogu bar magaranaysa. Haddaynu ololuhu maalintuu bilaabmo uga faa'iidaysano, inagoon cid caayin, inagoon qaranna dumin, inagoon dhibaato samaynin, ya aynu uga faa'iidaysano inaynu qalin iyo buug la hor fadhiisano, ku nidhaahno sidaasaa xisbiyada loola xisaabtamaa, sidaasaa la yidhaha, maxaa noo qabanaysaan? Ka wax idiin qaban waaya hadduu walaalkaa yahay reer hebel ufdhe. Horta waxay noo taalla hawl weyn oo ah inaynu nooca uga dhaadhicino. Markaynu inagu teennaa ku guulaysano ee aynu shacabkii midoobaan ee ay dantan ay garanayaan ninkan reer hebel iyo suldaankan iyo xisbigan isxambaarka ah ay ka maarmaan, ay yidhaahdaan maalinta iyadaa sugno, jiq lagaga dhigo, la yidhaahdo intaasaanu caynka ahayn, maxaad qabanaysaa? Halkaa ka bax war, maalintaasaad horta ka adagta inta. Laakiin intaa aan la waayin, isagu dee wuxuu doonaya inuu basas kugu qaaduu dam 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 durbaan. War durbaankan aan tume eh, dalka maxaad u qabanaysaa? Horta dadka shicibkaa inaynu iimaanay bilowno dooda shicibka lagu baraarujinayo, qabyaaladda lagaga fogaanayo, calaa degmo iyo calaa magaalo loo xisaabtamayo. Annagu haddaan reer Hargeysanay, annagu haddaan reer Burcanay, annagu haddaan reer Boorama nahay, annagu haddaan reer Ceerigaaba nahay, annagu haddaan reer Oodweyne nahay, inaynu intaa bal dhagaha aynu ugu tuurno. Ugu yaraan haddaynu iminka dooda xoogaa wadno, 100 qofna waadanoo fayowe, waxuun baynu abuuri karnaa. Marka waa wacyigelin. Laakiin qof inta reer lagu soo baceeyey, walaal, ciidankii qaranka aan dhaafayn oo ku wax sameeyey iyo ku dambiilaha, kii dambiilaha iyo kii ku ilaalinayay, wixiiba iyo qabi waxbaasaa la isugu boqongoynaya.
Siyaasiyiinta laakiin lacag ku bixisa arrintaa siyaasigeenna lacag ku bixiya.
Dee waa dantiisii. Adigu wuxuu wax ku helayaa, walaalo, inuu ku kala jebiyo, uu xisaabta kaa ilaaliyo, uu kula reer hebel baa tihiin, uu bur kuu dhiibo, uu qolo kalena yidhahdna reer hebel baa tahay, hebel baa inoo fiican, inankeenii baa la diidayaa, inankoodii baa shalay la yidhi annaga inankeenna maxaa lagu haystaa, makeenna eegata.
Way isku dayan lahayd bulshadu way isku dayan lahayd hadday qaar ka mid yihiin yidhaahdaan waxaan reer hebel ku dooranayna ma jirto. Ismaaciil oo ku soco.
Wallaahi sidaa u dhigay way fiican tahay, laakiin waa runtii dadkeenni waa dad bisil. Iminka aan dib idii yara celiye Cabdikariin Maxamed Cumar, maayirkii hore magaalada Hargeysa, dadka dhalinyarada ama reer Hargeysa waxay uga codeeyeen inay habka qabiilka kaga baxaan, oo ah aragtidii ahayd caasimad qurux badan, magaala Hargeysa la idhaayo qurux badan, oo qof waliba ka heli karayo ama ka dhex arki karayo wax magaalooyinka kala yaalaan. Dee dadkii shacabka anu waxaan aaminsanay way dadaalayaan, Laakiin dadkii ay u dadaalayeen ama afkaartii ay u dadaalayeen, waxay moodaa siyaasiyiinta inay haan jebinayaan oo kale. Iminka intaa uu sheegayaaba waa wax jira, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday golo deegaan noqoto. Waxaan aaminsanayay Cabdikariin markuu imanayo wuxuu aaminsanaa maamul daadejin waxa la idhaa oo ah in degmooyinku ay yeeshaan iyagu hawl socodsiinta ay sameeyaan oo maayarkan iyo hawsha la kala khafiifiyo si degmooyinku u dhismaan. Haddana markuu xafiiska uu tegey, igamana ha dhalin, wuxuu u arkay inay awooddiisu nusqaamayso, sidii isagu uu jeclaa unbuu ku waday. Marka innaga dhibaatadayna haysa waxa weeye, shacabku way dadaalayaan, ma heli karaynaa dadkaynu baahanay oo dad waxaan ay inoo sheegayaan daacad ka ah? Weli ma haynaan aaminsanay, laakiin yaan la rajo dhigin baan odhan lahaa. Dadkeenuna in badan way tijaabiyeen.
Arrintaasi ma arrintaasi waxay u baahan tahay iyadu in golaha deegaanka oo kale imanka golaha deegaanku muddo dheer bay soo shaqaynayeen.
Mid kalena
Intii nidaamka doorashada la bilaabay muddo dheer bay soo shaqaynayeen. Waa runtaa oo qofka biniaadamkii dee wax uu ka tegi karaayo, waxna dee wuu ka khaldami karaan. Laakiin aniga fikirkayga sida aan qabo, qofku horta in lala xisaabtamo waa muhiim, xisaabtana inuu isagu soo bandhigaa waa muhiim. Qofkuna hadduu xil qabto oo uu qabto inuu maamul qabto oo kursi fuulo, wax walba way ku imanayaan. Laakiin Hargeysa anu markaan eego gola deegaan, golihii deegaankii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo coda kusoo baxa xisbigii Udub, Maayar Jiciir baa ugu horreeyey. Wixii uu maayar kaga noqday aynu dooranno. Maayar Jiciir wixii ka horreeyey waxay ahaayeen meyer madaxweynuhu sida barasaabka uu magacaabo, oo Cali Asad oo kale, Cadami oo kale, Cawl oo kale, Cismaan Basbaas oo kale, maxay ahayd toy, Maayar Cabdalla oo kale, sidii Berber oo kale, maayarkii Booram oo kale, sidii maxay ahayd toy maayarkii Burco oo kale, Hayb oo kale ee waqtigii ina Cigaal ka ahaa, ma garanaysaa, ama ninkii loo jiray Axmed oo kale. Waxay ahaayeen niman madaxweynuhu uu digreyta ku magacaabo, markuu doonana xilka uu ka qaado. Laakiin markaan anagu isku soo koobo Hargeysa, golaha deegaanka, golihii deegaanka ugu horreeyey waxay noqdeen golihii deegaankee xisbigii Udub markii uu doorashadii u qabtay ee ay soo baxeen xisbiyadan qarankay ugu horreeyey markaa ay qaarkood ka baxeen meesha. Marka la eego degmooyinka ay ku jireen ilaa maalinta ilaa maanta, degmooyinka xafiisyada looga talin jiray cooshada yar bay haayeen. Maantana waa min saddex dabaq, min afar dabaq. Magaalada biriishyadeeda iyo laamiyadeeda imaanay hadday god marta iyo haddii kaleba shay iyo laamay unbaa saa loo dul marin jiray. Tusaale fiican, meel kastoo maanta laami ay ka samaysantahay biriish baa ka samaysan. Marka qofku waxna wuu inaga qaldi karaa oo dee wuu inaga qaldi karaa, waa biniaadan oo dee intaa kuwii kasoo horreeyeyba anuu intuu qabtay cid qabatay ma jirta baan ku leeyahay. Wax badanna way hadhsan yihiin. Waxa inoo eeg inaynu kuwan iminka joogana halkaa uu dhigay iyaguna ay kasii qaadaan, oo aynu xisaab saxa oo wanaagsan magaalooyinka Somaliland oo dhan aynu ku qaadno. Waxaana muhiima qof aan qabyaalad ku iman oo maxay ahayd tooy dee burkaa qolada loo tuuray aan ku iman inuu hoggaanka inoo qabto. Marka way jirtaa dad badan oo haddii iminka dib loo xisaabiyo dee meelka dhac ku haa inay xitaa xilka qabtaan. Dad badanoo wax qalday waxna qabtayna way jiraan. Marka Ilaahay waddada san hayna waafajiyo. Innaga waxaynu u baahannahay inaynu ka fogaano qabyaalad, inaynu isku duubnaano. Hargeysa koonii laga dhisaaba inay Hargeysa noqoto, Burco koonii laga dhisaa inay Burco noqoto. Iminka maayirkaa Berbero kale waa adiga arkay siduu wax u qabtay, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray Cabdisheekh Cudin. Marka haddaynu dadaallo inagu horta dadka reer Somaliland ee caasimadaha ku dhaqan ay ogaadaan inay iyagu xisaabta leeyihiin, way guuleysan karayaan. Laakiin siyaasi lacag ku bixinayo oo kii tegey iyo kii joogay iyo ka soo socda intuba waxay ku hamiyayaan inay shicibka madaxa isu geliyaan, waayo xisaabtii waxaa ka yaraanaysaa iyo maxay tahay xisaabtaa ka yaraanaysa haddii shicibka madaxa la isu geliyo. Laakiin haddaynu u heshiino, way ogyihiin iyagu, way noo heshiiyeen xisbiyadu inay cidlayna diraan oo ay dalkana maamulaan inagu, laakiin heshiis maxaanu gaari la'nahay? Waa taa weeye arrintu.
Dadkan kale miyay seexdeen? Miyaanay hadlayn aniyo ninkan mooyaane? Ma ku soco. Mhm. Aadan Farasow soo baxdee kolley waa adiga waa ama.
Miyaa lagu kala dareeray? Waan yara maqnaay. Asxaabta xagee u yaacda? Maasha Allah, aan toosiya markaa qolkaa xidhi. Asxaabta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qoladii xagga sare saarnayd waa kala seexdeen. Qolyihiina hoosta aad baan idin salaamayaa. Caafiya musaamax dhammaantiinba. Aynu isu ducayno walaalayaal. Xaajiin baan ku jira salaamaan. Khayr baan idin rajeynay.